Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxay noqotay mid ka mida magaalooyinka ugu amniga badan muddo yar gudaheed. Magaaladaas waxaad ogsoonaydeen inay ahayd magaalo dadka lagu leynayey oo habeen kasta qof baa la dilay, qof baa la dhaawacay, qof baa la afduubtay, inay muddo badan ay kusoo jirto 15 sano ku dhow. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo ku sugnaa magaalada ayaa ka maqraati kacay amniga, xasiloonida, nabadgelyada magaaladaasi ay muddo yar gudahood ay ku xaqiijisay, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay booqasho ugu tageen ama ay ku tageen suuqyada habeenkii lagu dukaamaysto, iyagoo weliba bulshada kala duwan ee ganacsatada suuqyada kula kulmayey, islamarkaana si caadi ah ra-iisul wasaaruhu ugu dhex lugeynayey magaalada Laasacaanood gudaheeda. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, kulamadii ra-iisul wasaaraha, tagitaankooda iyo ujeedada, intaana dul istaagin, waxaan rabaa oo kaleeto inaan idinka dabageeyo. Ra-iisul wasaaraha xalayto wuu hadlay, waxa uuna la hadlay dadka ka cadhaysan tagitaankiisa magaalada Laasacaanood. Qaalka ra-iisul wasaaraha wax yar ila daawada.
Waxaan idinku hambalyeynayaa nabadda, deganaanshaha, wada shaqaynta iyo horumarka ballaaran ee muddada yar ee halka sano ah ee ay dowladdan dhisnayd aad ku tallaabsateen. Waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida aad ugu diyaarsan tihiin in aad dowladnimo, in dowladda dhisaay ma sahlana. Marka state building iyo dowladda oo la dhiso, sida aad ugu diyaarsan tihiin, sida aad dad dowladeed u tihiin ayaan idinku hambalyeynayaa, waana idinku bogaadinayaa. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegey intuu dowlad ka tegey, dowlad kale ma tegin. Wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegey, magaalo Soomaaliyeed buu la tegey. Emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo, meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiyo ilmeeda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan haddii aan nahay dowladda federaalka, way ku filan yihiin. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay.
Nabadeey macaaney, nimco iyo naruuray. Nabaddu way macaanta, nabaddu ciyaar ciyaar maaha. Nabaddu, nabad wax ka fiican ma jiro. Nabad markii la helo ayaa wax kasta la samaysan karaa. Magaaladaas aad aragtaan ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda federaalka ay dhex mushaaxayaan, habeennimadii ay lugeynayaan, qodax iyo shanqadh meel laga soo tuuray toona aan laga baqaynin, horta waa Laascaanood. Halkaas bay ku dambaysay. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna haddii amnigeeda laga shaqeeyo oo midnimadeeda laga shaqeeyo oo shacabku waxay doonayaan la fahmo, magaalada amni bay noqonaysaa. Magaaladaas 15 sano, 2007-dii ilaa 2023-kii, waxaa gacanta ku hayay maamulka Somaliland baa gacanta ku hayay. Maamul kale ma dhex joogin. Habeen aan qof lagu dilaynina maba jirinba. Habeen qaarkood, habeenada qaarkood afar baa la dilaya, afar oo madaxa la dhufanaya. Kaaga darane, ciidankii ugu badnaabaa halkaa ku sugnaa. Weligii lama arag qof qof dilay oo loo soo qabto, lama soo qaban jirin. Taasi ayaa marka waxay ka maqraati kacaysaa maamulku inuu isagu dadka leynay. Isaga maamulka ayaa dadka leynaye, dadku meel kale loogama imaanayn. Haddii meel kale looga imaanayo, dee ciidanka ammaanka ee magaalada ku sugan qof ay soo qabtaan oo qofkii waxa weye waxdilo lasoo qabta baa la arki lahaa, sooma ma jirin. Shacabkii ugu dambayn way gadoodeen, way kaceen, Dagaal baa dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariistee, Soomaaliun bay wada haayeene, Janatulfardows Allaha geeye labada dhinacbe. Magaaladii bay qabsadeen, maamul bay dhisteen. Taladaanadoo dambe tala kaleeto horta waxay dheheen, tala dambe nalagu dulmin mahayo, nalagu layn mahayo, taladaanada talaan ahayna halkan ka hirgeli mayso. Way sameeyeen raggii halgankaas qaybta ugu badan ka qaatay, qaybo ka mida walow hadda ay bannaanka taagtaagan yihiin, haddana guul weyn baa la gaadhay oo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ayaa deegaanadii ka dhismay oo shacabkii ay samaysteen. Maamulkaas markaa wuxuu ku dadaalay oo u qabsoomay oo hadda ugu weyn oo aan bogaadinaya waa xasiloonida iyo nabadda. Nabadda wey maamulkaas. Qofka maamul kastoo Soomaaliya haddii deegaankiisa nabadgeliyo ay ka dhigaan oo wax qabtaan ama waxqabad kale ay sameeyaan, in la bogaadiyo ayay mudan yihiin. Sida hadda Qoorqoor oo kale. Qoorqoor waa maamul goboleedyadii hore maamulka ugu dhismaha badan weeye marka la yidhahdo, ama ugu mashaariica badan. Qoorqoor waa dadaalay, waa aad iyo aad buu u dadaalay. Marka sida ninkaasoo kale in la bogaadiyo waa muhiim. Marka Firdhiye, arrinta koowaad ee anu aan ku bogaadinayo waa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi ka jira. Xoogaha colaado sokeeyaa ka dhadhacay, sida deegaankii labadii beelood ee walaalahayd ee Jaamac Siyaad iyo Fiqishini ee islaayeen, maalmo wax dhadhaceen way jiraan. Kuwa iyadaana waa wax iska dhaco oo iska Soomaaliduna ay u baahan tahay wacyigelin badan in laga sameeyo dagaalka beelaha iyo qabaa'ilka iyo waxa ku dhisan, in wacyigelin badan dadka Soomaaliyeed la siiyo ayay u baahan yihiin. Wax muddo dheer soo socday weeye, wax hadda bilowdayna maaha. Deegaano badan oo Soomaalidana waa kusoo noqnoqdayba oo waa ka jira, oo gobollada dhexe ay ugu badan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta ummadda Soomaaliyeed inuu fahamsiiyo walaalnimadooda oo boggooda burcad isku mariyo, oo waxaan la yidhaahdo annagaa dhulkan iska dhulka Ilaahay baa lehe ka tanaasulaan, oo xisbiyo iyo maamullo iyo siyaasadda dhankaa la aadiyo, xulufaysi in la aado, oo dadkan waxaan qabaa'ilka uu ka baxo ayaan horta Allah uga rajaynaynaa. Intaasi markii laga soo tago, Xamse Cabdi Barre waa hadlay. Waxa uu yidhi, iska daaya buu yidhi emotionalka ama waxaa la yidhaahdo laablakaceed kacsan tihiin. Laasacaanood muxuu u booqday? Laasacaanood muxuu u booqday? Iska daaye. Laasacaanood waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, Garowo waa magaalo Soomaaliyeed. Midii markaas jaanis loo helo ama la tegi karo unbaana la tegi. Hargeyso oon tegay bayna maanta ka dhigan tahay Laasacaanood oon tegee. Intaad iska daysaan laablakaca iyo waxan aad ka hadlaysaan iyo cadiifadda, dhulka Soomaaliyeed meel kasta oo aan tegi karo waan tegayaa, ama dadkiisu ay diyaar yihiin inaan taga wiy. Waa dhab, waa dhab. Laasacaanood, dadka reer Laasacaanood iyagaa ogolaaday Xamse inuu imaado. Ha noo imaana hadday dhahaan mausa tageen. Kuwa Garawana iyagay ku xidhan tahay inay ogolaadaan, kuwa Hargeysana iyagay ku xidhan tahay, maadaama dalku maamul maamul u xidhan yahay oo maamul goboleedyo ay jiraan. Haddii maamul goboleedkiiba uusan ogolayn, Xamse ma tegi karo. Marka maamul goboleedkiibaa ogol, laakiin dhulku waa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wey. Dadka horta waa inay sidaa u fahmaan. Wax la yidhaahdo jamhuuriyad iyo wax la yidhaahdo maamul hebel waxaa ma jiro, waxaa ma jiro. Waxaan way dhammaan doonaan insha Allahu. Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jire, dhul jamhuuriyad ah oo kale oo aynu garanaynana ma jiro. Waxaas taasina iyadana dadka Soomaaliyeed taasi ha ogaadaan. Muuqaalkan arrintan uga golleha waxay tahay amniga iyo quruxda iyo horumarka dadkaasi muddada dhow yar ay ku gaadheen ee 2 sano aan dhannayn ay ku gaadheen, dadka Soomaaliyeed oo dhan way gaadhi karaan. Arrintaasoo kale waa la gaadhi karaa. Tusaale aynu soo qaadanayaa, maamulka Jubbaland 15 sano jira, hal magaala gacanta lagu haya, deegaan kale oo la tegi kara ma jiro. Deegaan kale dadka lagu laayaa, gabdhaha lagu aftuubta, lagu kufsadaa, niman balaayo baajirsan baa haysta oo dhulkii wada haysta. Haddii dhulka la xorayn lahaa oo loo dhaqaaq lahaa, dadku amniga Laasacaanood ay ku ganacsanayaane 4 saac oo habeenimo, 5 saac oo habeenimo dukaamadu ay u furan yihiin ayay dadku gaadhi lahaayeen oo nolol bay samaysan lahaayeen. Dowladna waxbaba kamayn rabeene, iyagaa iska ganacsan lahaa oo nin walba intuu dukaan iska furto yaa Rasaaq yaa Fatax dhihi lahaa, oo waxa weye Ilaahay uu ku baryi lahaa oo halkaasuu noloshiisa ka heli lahaa. Laakiin dadkii waxaa lagu dhowranayaa alaabo aan garanaynin ayaa lagu dhowranayaa oo 15 sano, 16 sano, 20 sano ku dhowaad haysta oo ku habsaday. Ninna halkanuu taagan yahay, wuxuu leeyahay anaa madaxweynihii u ah. Macal kuwaas argagixisadaan u malay inuu madaxweyne u yahay oo waxuu ka hadlay male, dadka kama hadlo, waxa weye deegaanka kama hadlo, Dhibaatada taagan kama hadlo. Dowladda federaalku hadday saa soo dhahdo, madaxa saa usoo qaado oo ay tiraahdo deegaan baan xoreynaya, ciidamuu kicinaya. Wuxuu leeyahay waxay kusii socdaan Jilib, waxay kusii socdaan Bu'aale, Xagar bay sii marayaan, fulaan bay sii marayaan buu leeyahay. Haddii xagga dowladda federaalku ay tirahdo Baar Dheeraan kaga soo qaad, Jubbaland baa duulaan lagu soo yahay, Jubbaland baa lagu soo socdaa, duulaan lagu yahay. War hadhe, Jubbaland kuwan argagixisada haddii laga xoreynayo, shacabka laga xoreynayo, oo adigaba hadda aan laguu soo soconin oo dadka laga soo xoreynayo, maxaa ka dhacaya? Isagu wuxuu leeyahay haddii xataa Bu'aala lagu soo socdo, Jubbaland baa duulaan lagu yahayoo maamulkeedaa duulaan lagu soo yahay. Halkaasuu dhibaato iyo fitmo ka bilaabaya, qaylo uu ka bilaabay, anaa duulaan lagu soo yahay. Waa Bu'aala haddii loo soo socdo. Ogow arrintaana dadka Soomaaliyeed waa musiibo weyne. Bal horta sidaa ha ula socdaan Axmed Madoobe inuusan ogolayn dhulka maqan in la xoreeyo, oo sida dadkaas hadda laga xoreeyey dhibaatadii iyo dilalkii haysatay ee maanta amniga helay, inay dadka reer Jubbaland ay amni helaan inuusan ogolayn, oo qofka diidan uu yahay, oo dadka dhibaatada uu rabo inay ku jiraan. Horta bal inay dadka Soomaaliyeed iyadana ay ogaadaan baan usoo qaatay muuqaalkan oo isbarbardhig aan sameeyo. Waxaa intaas sii dheer maamulada cadhaysan ee Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Garow. Meeshan maamul baa ka dhismay, Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Cid wax ka bedeli karta male, dadkii lahaabaa dhistay. Waa deegaan, shuruudihiina waa soo buuxiyo, waa saddex maamul, saddex gobol oo isku tegay weeye. Ninkii cadhaysanna cadhada unbuu la dhimani, aakharana meesha u dambayn waad garanaysaan. 3 beri gudahood qofka hadduu cadho ku seexdo oo qofka walaalkii uu cafin waayo, waad ogsoontihiin. Marka ninka iska cadhaysanaya Garowe iyo Hargeysa joogow, ragga cadhaysan ee gafuurka iska taagaya, cunuhun barareyow, bahasha ha ku dhimanina. Meel laydii soo jiro war ma haysaane. Maamulkan waa tegay. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay guulaysta, horay u socda, midnimada adkeeya, wadajirka adkeysku tashi ha lagu dhiso. Wax walba oo siday ooduhu u kala korayaan baa loo kala qaadaa ee u baahan in si deg dega looga jawaabo, uga jawaaba.